Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ayaanu kusoo gudbinayno channelkeena. Qisooyin aada cajiib u ah, waa qiso wax badan aynu ka baran karno, waa qiso ay ku jiraan iska daba wareeg, khiyaano iyo arrimo badan. Waxay dhacday sanadkii 2010 caasimadda dalka Urdun ee Camaan. Haddaba qisadan waxaa loogu magac daray, sida qoraaga uu ku qoray sheekada, "Tasawajnii lishahrin waaxid", iguurso hal bil keliya. Maxaa laga wadaa? Haddaad tegaynaa, waa ogaanaynaa. Gabadhan ku baryootamaysa hal bil keliya iguurso, maxaa lagu sameeyey? Waa qisada waxa ay ku saabsan tahay. Waa qiso runtii aad iyo aada cajiib u ah. Haddaba yaana warkaydii ku daalinin. Qisada waxa ay dhex mari doontaa nin la yidhaahdo Shaadi iyo gabar la yidhaahdo Mayaada. Mayaada iyo Shaadi. Shaadi muxuu yahay? Shaadi waa nin askari ah oo sirdoon boliis ah, dharcad, boliiska dharcadka ah waxaa la yidhahdaa Shaadi. Inta badan dowladaha caalamka dadka dharcadka oo dowladda u shaqeeya ee jaajuusiinta ah ama basaasiinta ama mukhaabaraadka ah, magaceel rabaa loogu yeero, waxay ku dhex jiraan bulshada. Bulshada ayaa la dhex, dad bulshada ka tirsan ayaa laga sameeya. Macnaha tagsiilayaasha, dadka basaska wada, dadka dukaamada iskale, dadka meelaha bulshada ku dhex jira. Tagsiilo oo kale marka uu noqdo qof basaasa ama dowladda u shaqeeyo oo sirdoon ah, qof kastaa soo raacaya gaarigiisa, dadaa ku sheekaysanaya, waxbay samaynaya, waxaasoo dhan. Dowladdu marka bulshada inay ku dhex jirto si amnigii loo sugo waa. Shaadi marka waa sarkaal ciidanka nabad sugidda ka tirsan, waana tagsiile ka shaqeeya magaalada. Subax aroortii 6da subaxnimo, meel u dhow basaska meel laga raaco iyo tagaasida magaalada Cumaan, isagoo gaarigii wata oo socda ayuu wuxuu arkay gabar meel taagan oo sugaysa gaari ay raacdo, tagsi. Gacanta ayay u taagtay. Intuusan ku soo dhowaan ayay usii taagtay gacanta, laakiin muuqaalkeeda iyo haybteeda iyo sida gabadhu ay u qurxoon tahay ayuu ninkan indha daraandaray, waa wareeray. Gabadhii uu ag istaagay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaa igeysid meel ay ka shaqaynaysay oo 7:30 shaqadeedu bilaabanaysay, xafiis." Gabadha da-deedu waa 24 jir ilaa 25 jir sida sheekada lagu sheegay, isaguna waa dhowr iyo 30 jir. Gabadhii ninkan aada uga helay. Intuu sii waday wuu la sii sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Aniga i rukumo, xaggee degan tahay?" Meesha basaska jiirada meesha deganahay. Wuxuu yidhi, "Aniga i rukumo, subax walba anaa ku qaadaya, shaqada ku geynaya." Okay, tiri, "Ani maxaa ku diidaa? Taxi awalba lacagu iga qaadan lahaa." Ninkan Shaadiga laleeyahay nin isaguna waa nin iska fiican, bashaasha, iska qurxoon. Gabadhii iyaduna wax dhiba ma u arkay. Maalinkii sidiiyaa lagu kala tegay, telefoonkiina waa la kala qaatay. Shaadi marka waxaa u ballansan gabar ay qaraaba yihiin ayuu doontay. Wuxuu isu diyaarinayaa guurkeeda. Gabar kale oo isagu u doonayd ayaa waxaa la gaaray wakhtigii ballanta inuu guursado. Sheekadaas meel kale uga socotaa, Mayaadana meel kale uga socotaa. Ninkii subaxii wuxuu bilaabay gabadhii inuu qaado, maalinkii kale soo qaado. Waa laysdhex galay, waa la sheekaystay. Ninkii Mayaada wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay sarkaal ciidanka nabad sugidda ka tirsan." Marka waxay tiri, "Okay, nin shaqaysanayaa tahay, marka maxaa tagsiga u wadaa?" Tagsiga wuxuu yidhi, "Amniga waddankana waa ku sugaa, waana ka shaqaystaa, xaggana waa ka shaqeeyaa." Labadooda marka aadaa la isu fahmay, waa la isdhex galay, waa la sheekaystay. Ninkan Sheekadii kale oo xaggana way u socotaa, gabadhii in maaragtay laga shaqaynayo guurkeedii iyo reerkiisii iyo gabadhii reerkeedii iyo wixii iyo dabaaldegii iyo xafladihii yaa la diyaarinaya. Ninkan isaguna maclimadan ayuu hawsheedii wataa. Ninkan gabadha soo waday, mar gadaal usoo, mar shaqada u geynayay, mar usoo celinayay, mar shaqada u geynayay, usoo celinayay, mar qada u geynayay, mar meel u geynayay. Gabadhii ninkan waxay noqotaba waa ka dhex baxay ninkan, waa sirsirtay, waa ka caqli badiyey. Waa gabadhii maskiinay ahayd, laakiin ninkii waxba uun shaydaana ka dhex baxay. Marka ninkii marka gabadhii sidiiuu ku dardaray. Gabadhii marka waa ceebaysanta, gabarnimadeedii waa lagu ciyaaray. Ninkanuna nin naf badanoo ka soo socoto ma ahan. Waxay tiraahdaa, "Warniyo, aniga ma goorma i guursanaysaa?" Mar dhow su u lahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah Mayaada waxaa loo sheegay oo ay maqashay inuu ninkan Shaadi laleeyahay uu wiigga soo socda gabar ay qaraaba yihiin guursanayo. Way qaraacan. Ninka been badana. Fariimay u dirtaa, waxay tiraahdaa, "Waa i khiyaantay, war waa beenta, beenaa ii sheegtay, noloshaydii waa baabi'isay, waa ku guursanaa tiri, kanaa tiri." Ninkii gabadhii uu guursaday, markii muddo ay isqabeenna, hooyadiis iyo gabadha iyo aabihiis wixii oo dhan cimraa la aaday. Gabadhii haddana Mayaadda waxay maqashay in reerkaasoo dhan ay cimro aadeen. Fariimay u qortaa ninkan. Markii dambe waxay u qortay, "Waraa, dhegaysi," tiri, "markaa soo laabato haddaadan i guursan, xataa hal bil iqab." Waa sheekada waxay ku socota, "Tasawajnii lishahrin waaxid" waaye. Macnaha hal bil xataa iqab, ninaa iqabay, wuu i furay, xataa aan ku xariiftamo. Macnaha dhulkii aa cagaf cagafta gelisay, aa baabi'isay, warkaale xalkeeda keen, xataa derbi ku wareeji, wax u naash naash ade wax u samey. Ninkan waa iska dhaga tiray gabadhii. Marka dee banaanka waa ceebaysantahay, de maxaa samaysa haddee berito ninaa guursanaa tiraahdo? See ku guursanaysaa? Wixii oo dhan oo isku qasmay. Gabadhii marka waxay uga dhegan tahay, "Tasawajnii lishahrin waaxid," war hal bil xataa iqab, iska kay fur haddaa rabto, hay ceebayn, dhulkan adaa cagaf geliyey, saas waxaa rabtaa ku samaysay, bariis hadda un derbi iyo wax iigu soo laalaab oo ganjaal iyo wax iisaar, maaragtay, wixii meesha ka socdaa ka socdaan. Ninkii dee naagtan wuu ka baqaa, way ku cusub tahay, reerkiisii iyo wixiina way la socdaan. Markii dambe markuu ninkan si kasta inta u dhigtay ee fahmi weyse ee u hanjabta, marka waxay tiri, "Dhegeyso, guriga aad degan tahay waa meesha heblaayo ku yaallaa, naagta aa qabto magaceeda hebelaa la yidhaahdaa, waa reerkiina, waa reerkaas, magacaagu waa saas, xogtaada dhan waa hayaa, markaad timaado anaa kugu qarxinaa. Ninkan saasuu ii galay, naftayduu baabi'iyey, meel meeshaanoo beertaydii cagafuu geliyey, wuu baabi'iyey. Ninkan noloshaydu ba u qabaan leh, naagta qab ama hafur, adeeg kuu taallaa." Ninkan marka waa naxay, gabadha serious ka taa meeshii ugu xumeeda ka maraysaa, dee waa la gaaday gabadhii, waa si xunaa u galay ninka. Markay hawshu halkaa marayso, ninkan wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan intaysan ceebeyn inuu ka takhaluso. Ma naxayaan Carabta? War waxa dadka qaar wax naxayaba maa gabadha inuu dilo si aysan u ceebayn, xataa dhibaatada uu u geystay iyo cagaftan uu meesha geliyey iyo waxaan oo dhan maba ku socdaan. War yaa arkay dhibaatadan? Marka fiiri, meesha waxaa ka jira arrin muhiima oo gabdhaha daawanaya sheekadan aan wax badan inay ka bartaan loo baahan yahay. Gabadhii ayuu wuu u hanjabay. Marka ninkan wuxuu yidhi, "Haddaad arrinkaa isku daydid, waa kaa takhallusa," u dhah. Gabadhan marka "waa kaa takhallusa" markuu yidhi, serious u qaadatay, si dhabay u qaadatay. Weligiis uma hanjabin ninkan. "Waa ku dilaa" markuu yidhi, askarina uu yahay. Gabadhii marka hooyadeeday u sheegtay. Marka lagu leeyahay gabdhaha Waxa la soo gudboonaada inay hooyooyinkood u sheegaan, xataa aabbayaasha iyo waxa hadday ka xishoonayaan, hooyada inay u sheegaan waa muhiim. Wax kale uma sheegin. Waxay tiri: "Hooya, nin Shaadi la yidhaahdo oo askari ah oo tagsiilo ah aan iska fujin lahay, wuuna ii hanjabay, waa ku dilaa," uu yidhi. Gabadhii maamadii marka maxay haysaa? Shaadi inuu askari yahay, inuu tagsiilo yahay, gabadheeda u hanjabay. Wax kale laakiin looguma darin. Maamada beerta cagafuu geliyey iyo meeshaan iyo waxaas dhan loo ballan raacsiinin, intaasay u sheegtay bes. Maamadii marka waxay tiri: "Waa nimanka iyo xaalkooda, waa iska hanjabaan haddii gabadhu diido iyo waxaas, maandhay iska soco, waxba ma arkaysid." Ninkan marka subax walba meesha ay gabadhu timaado, shaqada ka tagto, wuu yaqaana, waa meesha isku barteen, gurigooda meesha waay. Way timaadaa, tagsiga ka qaata. Tagsigu inta meel soo dhigtay, wuxuu go-aan ku gaaray markuu soo laabtay inuu gaariga dulmarsiiyo gabadhan, xataa hadhow haddii la qabto dil caadiya maa, shil iyo accident iyo waxaas iyo alaabtaas in la galo. Kaartada uu u degay fiir, gaarigii meel ku qarsaday. Marka meesha soo istaagtay, waqti horena way tahay, 6da subaxnimee shaqada aadaa. Dad badanoo saasa meesha ma socdaan, dadku way iska yaryar yihiinoo macnaha waa subax hore. Ninkan gaarigii inta ku soo cayriyey gabadhii oo sii jeeda ayuu gaariga ku qaaday. Gaariga markuu ku dhuftay, wuxuu rabay inuu dul mariyo, laakiin Ilaahay amarkiis saas inta u soo wareegatay ayay muraayadda ku dhacday, muraayadda gaariga, muraayaddiia qaraxday, ayaduna laamiga dhinaca kale ku dhacday. Markii uu islahaa gadaal inta u baxdid dul mari gaariga, ayaa wuxuu arkay gaari kale oo meesha taagan oo bareeg qabtay oo eegaya marka oo baawurka fiirinaya. Wuxuu isdhaa: "Niyo yaa lagu sii arkin ee ka carar meesha." Wuu cararay. Dadkii meesha joogaa kusoo yaacay, wixii meesha marayay. Gabadhii waxaa loogu yeeray ambulance, mayaada waa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey. Madaxa dhulka ku dhufatay, marka madaxii dhanaa qarxay. Adiga isbitaalkii markii la geeyey waa dhimatay, shilay ku dhimatay, soo maaha? Marka documentiskeedii iyo waxeediiyaa la baaray, reerkeedii iyo waxeedii iyo teleefonadeedii iyo ciddeediiyaa la wacay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo lasoo kala cararay. Mayaada shil gashay, mayaada meesha waa la. Booliisku waxay yidhahdeen shilay gashay iyadoo maxadada taagan meesha boosteejada, gaarigaa ku dhacay, gaarigiina wuu baxsaday, lama haayo. Way qaraacmeen. Waa gabar yar, 24, 25, hadda soo baxday, shaqaysanaysa. Ninkaas saasuu galay. Hooyadii marka fiiri hadalkii gabadha inuu wax taray, fiiri marka ee hooyadeed sirteedii u sheegtay, inkastoo aysan u wada sheegin, laakiin qaybtay u sheegtay see muhiim u noqotay. Boliiskii gabadha, maamadii waxay ku tiri: "Dhegaysta, gabadhayda maalmo ka hor waxay ii sheegtay nin Shaadi la yidhaahdo inuu maaragtay hanjabaado usoo diray, uu waa ku dilaa yidhi, ninkuna uu askari dharcada yahay, uu tagsiilana yahay." Ahlan wa sahlan, maamada meesha noogu joojiyaa layidhi. Marka telefoonkii gabadha keen. Telefoonkii gabadhiyaa la baaray, password ku xiran, niman yaqaano passwordka sida looga furaa la geeyey. Boliiskii way fureen, wixii risaalaha Shaadi bannaankaa la keenay, wixii dhex maray oo dhan Shaadi iyo ayada, fariimihii laysu daray: "Tasawajnii lishahrin waaxid, Allah yakhaliik, waa ku baryayaa, hal bil iska kay qabya." Alaabtaas dhan ay boliiska arkeen. War waxaa kan aad baabi'isay, beertan aad cagafka gelisay, wixii oo dhan boliiska bannaanka keeneen. Shaadiga marka nambarkiisa la wacay, waa nin boliisa mogtahay oo dharcada. Shaadiga waxaa la yidhaha: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Annaga waxaa nahay saldhigga booliiska meeshaas, waxaan rabnaa inaa noo timaadid." Ninkan marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, gaarigii wuu qaaday, nin wuxuu u geeyey saaxiibkiisa. Markuu gaariga muraayadda way jabantaa moogta, nin saaxiibkiisa u geeyey.
Ninka saaxiibkiisa wuxuu siiye lacag, wuxuu ku yidhi gaariga soo hagaaji, muraayadda ka soo bedel. Geerashuu geeyey. Isla maalinkaas waa la soo hagaajiyey gaarigii isagoo wato imaada. Booliiskii marka meesha markay tageen, gaariga inay muraayadda hore qaraxday waxaa u sheegay gaarigii meesha istaagay. Wuxuu yidhi gaariga muraayadda horaa qaraxday, wuuna cararay, annaguna nasiib wanaag ma ka qorin taarikada, wuu cararay, laakiin muraayadda hore way jabneed. Marka magaalada geerashyada ama garaashyada sameeya muraayadaha oo baabuurta sameeya waa la yaqaanaa. Meel kasta oo geerasha oo muraayadda samaysa booliisku report ay dhigeen. Ninaa marka geerashkiisii muraayadda markuu sameeyey ayuu booliisku wuxuu yidhi anaa sameeyey gaari noocaasa oo taxiya oo saasa, muraayadiisaa sameeyey. Okay, booliiskii marka xogihii o dhan ay haystaan. Ninkii waa loo wacay, soo gaarigii watuu tegay meesha oo soo samaystay. Waxaa la yidhi, warniow Shaadi, adiga maanta shil ma gashaa? La yidhi. Maye ka tahay waxaas, aniga shil sia ku galow dhaa meesha maxadada oo laga raaco maalkii baabuurta iyo tagaasida iyo shil ma ku gashay? Gabar ma ku dhufatay gaariga? Maya. Gaarigii meeshuu ku sameeyey ninkii geerashka wixii oo dhan aa loo sheegay. Okay, taas meel iska dhigaa layidhi, waa inkirtay, waana soo qabanay gaarigaagii, isagaa dembiga galay. Adi ma wadin mise ma wadin? Boliisku fiiri meelay ka fiirinayaan. Gaariga waa lagaa soo xadi karaa, waa qof kalaa wadi karaa, qofaa u dhiibi kartaa, adaa ku dhuftay ma lagu dhahayo. Gaariga adiga ma waday mise qof kalaa waday? Gaarigayga qofna uma dhiibanuu yidhi, anaa watay. Okay, Mayaada ma ka seesaa layidhi, gabadha Mayaada la yidhahdo. Mayaada yaa waaye? Maxay tahay Mayaada? Xaaskayga Mayaada lama dha. War adiga xaaskaaga mudir, war Mayaada ma taqaan? May annaga waxaas noo sheegaysaa. Dhulkii aa cagafka gelisay oo kaale derbi ku wareeji, ganjeel saar, bariis hal bil xataa hawshaan ka shaqey lagu yidhi, maxaa u diiday? Ninkii waa yaabay, hawshii dhanaa timid, wixiiyaa lagu caddeeyey. Ninkii marka waa qirtay, meeluu ka baxsada male, moogtahay, caddaymihiiaa la hayaa, telefoonkii waxay isku dhaheen, gabadhii hanjabaadihii, wixii inuu gabadha ku xadgudbay, sharafkeedii meel uga dhacay, wixii oo dhan waa la qabtay, wuu qirtay. Marka hore waxaa laga qaaday horta darajooyinkii uu haystay oo askarnimo, waa laga rifay. Isagoo saasaa maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii hore waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Reerkii Mayaada waxay qaateen appeal, racfaanay ka qaateen. Waxay dhaheen kan in la dila maahana war kale male. Laba arrin buu isugu daray: gabadhi wuu dilay, midda kalena wuu ku xadgudbay, beenuu u sheegay ninkan, gabadhi wuu khayaamay. Dibaa maxkamad kale inta loo tegay, maxkamaddii kale waxay ku xukuntay al icdaam, dil, hala toogtay tiri. Qashinka qashinkiisa kala waaba mid inkaar qabay tiri. Kan gabadha muxuu sidaa ugu galay? At least waxaa la yidhi doqosanida adiga iqab hal bil keliyaba ku tiri, maa iska qabtid? Maxaa u khiyaamaysaa, miskiinta ugu dheelaysaa? Wax kalaba kaama rabi, lacag kaama rabi, waxba kaama rabi, tasawajni lishahrin waaxid, war hal bil iqab, dhulkan aad saas u baabi'isay xal u keen. Waa diid, waa la toogtay. Khalaas, ninkii tiirkaa la geeyey, gabadhiina waa dhimatay, isagiina waa la toogtay. Gabadhii uu qabayna intii uu qabay uuray ku soo baxay, kadib waxay dhashay laba wiil oo mataana ah. Hadda marka waxaa la yidhi Shaadi waa la toogtay, Miyaadana asaa dardaray, gaarigii ayuu ku dhuftay. Gabadhii dambe uu guursaday laba wiiloo mataana ayay u dhashay. Labadii wiil ayaa hadda ku nool caasimadda Urdun ee Camaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Maxaa laga baranayaa marka qisada? Qisa waa qisadan aaday muhiim u tahay, weliba gabdhaha ayay aada u khusaysaa, wiilashana waa khusaysaa, inaysan gabdhaha ku xadgudbin, aysan khiyaamin, aysan dhibaatayn. Gabdhuhuna wixii la soo daraso oo dhibaato ah hadday qarsan lahayd Mayaada, sidee lagu ogaan lahaa dilaaga? Gaarigaa isaga dhacay, wuu baxsaday, bisaa la mari lahaa. Laakiin wixii la soo dirsay oo cabsiya hooyadeedii u sheegtay. Hooyadii maxay sheegtay?
Booliiskii way u fududaysay in ninkii lasoo qabto. Marka arrimahaas oo kale markay dhacaan, dadku waa inay wax badan ka bartaan. Gabar yahay, haddaad wax halisa aragto, hooyadaa u sheeg. Hadday dhimatay, qofaa ku kalsoon tahay u gudbi. Wiilka laftirkiisu waa saasoo kale. Qof kasta markay xaalad adag ay la soo diristo, waa inuu qof u sheegaa, uu yidhaahdaa: "Khatartaas ayaa la iigu hanjabay, la soco," si hadhow looga ambaqaado meesha, baaritaanka uu u sahlanaado sidii loo soo qaban lahaa dambiilaha. Toddobaadkan qisadeenna waa naga intaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Inta aan mar kale qiso kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.